Bismillaahi araxmaani iraxiim. Subax wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada subaxnimadan aad ku dhegaysan doontaana hadduu sarreeyo u saamaxo kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo shaaciyey go'aankeeda ku aadan guddiga aqalka sare. Maxay tahay sababta aqalka sare uu markaasi ugu dhex wado dib heshiisiinta dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka qaar? Al-Shabaab oo weeraray bar kontarool oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibadda aad ku dhegaysan doontaana hadduu sarreeyo uu saamaxo warka warbaahinta Hiiraaweyna subaxnimadan waxaa ka mid ah maxaa sababay in dib ugu soo laabto cudurka coronavirus dalka Iiraan?
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad 2020-ka. Ku soo dhowaada akhbaraadkii oo fisan. Madasha xisbiyada qaran oo shaaciyey go'aankeeda maba ku aadan guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran madax ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey guddiga uu markaasi magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, kaasi oo markaasi ka shaqaynayey
Xaaji, xaggee baad sidaas u degdegaysaa? Waa maxay shaqada sidaan oo dhan kuugu muhiimsan oo halhaligaad ugu libisto subax walba aa u baxdaa?
kaasi oo ka shaqaynayay isku keenidda madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qabsoomidda shir wadatashi ah oo lagu arisanayo ayaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay doorashada. Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ka howlgeli doona isku keenista madaxda labada heer dowlad goboleedyo iyo sidoo kale qabsoomidda shirka lagu arisanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka si lagu helo hanaan raalli ah oo ay isaga yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Waxa uu sheegay inay taageeri doonaan dadaalada aqalka sare, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed. Waa tallaabo mudan dhiirigele iyo sidoo kale garab isaag, maadaama guddoonka aqalka sare ay muujiyeen bisayl iyo sidoo kale inay ka go'an tahay xalka gaarista mashaakilka muddada dheer ee u dhexeeyay madaxda labada heer ee dalka oo kale ah dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu intaas ku daray, waxaan ka rajaynaynaa in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul iyo sidoo kale in laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya oo wadahadal iyo sidoo kale isu qancin oo keliya guulo markaasi lagu gaari karo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka idhahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi warbixin ka soo saaray isagoona taageero u muujiyey aqalka sare dadaalada u wado. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen bar kontarool oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi weerareen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay ka ilaaliyaan degmada Balcad, taasi oo ku taala waddada laamiga ee dhinaca degmada Afgoye. Dagaal muddo socday ayaa waxaa markaasi ku dhint dagaal muddo socday oo dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga ee ku sugan barta koontarool ay weerareen Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa sheegay inay maqlayeen madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta ay isku idaarsanayeen labada dhinac. Ciidamada markaasi xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana waxa ay muddooyinkii daba wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Oo ay markaasi kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay markaasi saaki howlgallo ka wadaan deegaano hoos yimaado amaba markaasi degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo xalay uu weerarkan ka dhacay. Maxay tahay aqalka sare dadaalada uu markaasi dib u heshiineed uu ka wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda goboleedyada dalka? Guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaasoo lagu talagalay inay markaasi ka shaqeeyaan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, si loo dhammeeyo arrimaha markaasi dhex yaalla laguna wada xaajoodo hanaanka doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalka sanadka soo socda ee 2021-ka. Guddoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Senatar Cabdiraxmaan Faroole, Senatar Cabdirasaaq Jung iyo sidoo kale Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow, Senatar Xuseen Sheekh Maxamed, Senatar Cusmaan Dufle, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo sidoo kale Senatar Muxidiin Sheekh Cali Jimcaale ayaana markaasi xubnahan uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jiro kuwo si weyn ay markaasi ugu soo horjeedo xukuumadda hadda jirta, sidoo kalena xubno taageersan laguna tiriyo inay ku dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Durbadiiba waxaa taageero muujiyey madasha xisbiyada qaran oo ay markaasi hogaaminayaan siyaasiyiin markaasi soo maamulayay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen inay sugayaan dadaalada aqalka sare maadaama xukuumadda Soomaaliya ay markaasi sheegtay in dalka ay ka dhici doonto doorasho. Waagaagol waxaa la socotaan akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana dhinaca iyo akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, dalka Iiraan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sare u kacaya tirada kiisaska fayruska corona, taasi oo abuurtay cabsi ah in dalku markaasi mar kale wajihi karo mawjado labaad oo markaasi ah COVID-19. Iiraan ayaa bartamihii bishii Abriil bilowday inay markaasi dabciso xayiraadihii saarnaa kadib markii hoos u dhaca laga dareemaya dalka amaba cudurka uu dadka uu soo ritay. Kiisaska cusub ee cudurka ayaa markaasi celcelis ahaan gaaraya in ka badan 300,000 oo markaasi maalintii toddobaadkii ugu horreysay ee bishan Juun, taasi oo ka dhigan tahay 50% ay sare u kacday isbuucii markaasi ka horreeyey. Tiradan ayaa ka saramatay 3.574 Khamiisii oo markaasi ku beegneed 4ta bisha Juunna ay markaasi kor u sii kacday. 30kii bishii Maarso ayaa tiradii ugu badnayd waxa ay gaartay 3.100, waxay markaasi gaartay tiradan 3,186 intii lagu guda jiray bilowgii cudurkan amaba markaasi coronavirus uu ku dhacaya gudaha dalkaasi amaba dadka ku dhaqan dalka Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay markaasi sheegtay in bishii Meey oo markaasi guud ahaanba cudurkan coronavirus dadka uu soo ridinaya ay ahaayeen kuwo aad u yar, waxaana ay markaasi sheegtay in bishan lixaad oo lagu guda jiro tiradii ugu badnayd uu soo ritay dadka, waxaana ay sababta amaba sababta keentay in dadkan uu soo rito cudurkan lagu sheegay dowladda oo markaasi xayiraadihii ka qaaday guud ahaan goobihii waxbarashada oo dib loo furay, iskuulaadka iyo sida goobaha caafimaad iyo goobaha ay isugu yimaadaan bulshooyinka. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in taasi ay tahay mid dib ay uga laaban doonaan madaxda talada hayse ee dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javaad Shariif ayaa waxa uu isna markaasi sheegay in daawooyinkii lagu talagalay cudurka coronavirus gudaha dalka Iiraan uusan soo gaarin, Walow markaasi uu sheegay in daawooyinka dowladda Iiraan ay markaasi yihiin kuwo aanan ku filnayn. Haddaba dowladda Iiraan ayaa wajahaysa muujado kale oo hor leh oo markaasi ku saabsan cudurka coronavirus, maadaama cudurkan uu horay ugu dhacay dalkaasi Iiraan, mar kalena uu dib u soo laba kacleeyey. Dowladda Iiraan ayaa la daala dhacaysa sidii markaasi ay u xakamayn lahayd cudurka coronavirus, kaasi oo dunida inteeda kale saameeyey. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in markaasi dadaallo kale oo lagu xalinayo amaba lagu hortagayo cudurka coronavirus ay wado, maadaama goobihii waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ay isugu yimaadaan dadka shacabka ay markaasi yihiin kuwo aanan xanibnayn. Guud ahaan inta aynu ku soo afmeerayna akhbaaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn subaxnimadan, waxaa warka idiin akhrinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed. Soo saaraha warku waa Cumar Muxidiin Cumar, dhinaca farsamada waxaa inaga qaabeynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Ciddu warka segayna waxay dib kaga daalacan karaan beejka internetka aynu ku leenahay hiiraaweyn.net. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.